Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa isla dagaaladii aynu ka warramaynay inta badan ee ka socday galbeedka, aan idhaahdo waqooyiga wadanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigray iyo xuduudda uu la wadaago deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay fooda isku hayaan ama ay isu jirib dhigeen ciidamada dowladda Itoobiya ee militariga iyo weliba ciidanka Liyu Tigray la yidhaahdo ee deegaanka Tigrayga. Halkaasi sidaan horeyba uga soo waranay, maalintii saddexaad ayuu dagaalku galay. Xalay ama habeenkii xalay ahaa ee u dambeeyey waxa ay duqeymo ka dhaceen meelo kala duwan oo deegaanka Tigrayga ka mid ah, taas oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya, islamarkaasina sida la sheegaya lagu burburiyey xeryo ciidan iyo weliba bakhaaro uu hub u yaalay deegaankaasi Tigrayga ama kooxda TPLF. Waynu eegi doonaa inta aynu barnaamijka ku jirro. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaankaasi Tigrayga, Debretsion ama Debretsion Gebremichael, oo isagu saxaafadda maanta gelinkii dambe la hadlay ayaynu eegi doonaa hadaladiisii waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa afhayeenka baarlamaanka dowladda Itoobiya, aan idhaahdo afhayeenka golaha federationka ee baarlamaanka Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim, oo isaguna hadda hadlay ayaa ka hadlay arrimaha dagaalka iyo weliba kooxda TPLF oo uu eedeymo culus u soo jeediyey. Arrimahaasina waan dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Bareylka Case ee Bare, mar kale soo dhawow. Bal hadda horaan uga soo waranay xaaladda maanta meesha marayso iyo dabcan hadaladii Abi Axmed uu yidhi. Hadda bal waxaan eegeynaa duqeymihii xalay dhacay, hadalka ka soo baxay madaxweynaha Tigreega iyo hadalka Aadan Faarax. Aan ku horeyno arrimaha duqeynta. Inta la ogyahay xalay duqeymaha dhacay, see wax u dhaceen inta xogaha duulduulka lagu helay?
Nur, waa mahadsan tahay. Daawashan waan salaameynaa mar kale. Horta shalay xilli maqribkii ahayd bay ahayd xilligii ama markii ay soo baxeen in ay jiraan diyaarado dadka deegaanada Tigreega cabsi ku abuuray, kuwaas oo duqeymo maaragtay fulinayay. Duqeymahan in la fuliyana waxaa keenay awoodda nimankan ay leeyihiin oo ah mid aan la dhayrsan karin oo maaragtay aada u culus. Duqeymuhuna dabcan waxay qeyb ka yihiin dagaalka socda u dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Tigreega iyo ciidanka federaalka.
Qaybtii cirka.
Waa qeybta cirka weeye. Marka si maaragtay howlgalkan si fudud oo waqti koobana loogu soo afjaro iyo dowladdu waxay qaadaysaa tallaabooyin dhulka iyo maaragtay cirkaba isugu jira. Sida wararka ay nagu soo gaarayaan, ilaa laba saldhig oo ciidamada Tigreega ay lahaayeen yaa ka mid ah meelaha duqeymaha diyaaradaha ay ka fuliyeen. Sidoo kalete bakhaar weyn oo hubka ciidamada Tigreega u yaalay ayaa iyaduna ka mid ah meelaha duqeymaha diyaaradihii xalay ay ka fuliyeen, inkastoo weli aysan xadidneyn, xog rasmian aan laga haynin, waxaa weeye xog rasmi aan laga haynin khasaaraha rasmiga labada saldhig ee ciidan ee la duqeeyey iyo maaragtay bakhaarkaas hubka soo gaaray. Marka qayb waxay ka ahaayeen diyaaradahani howlgallada lagu cabsigelinayo ama maaragtay lagula dagaalamayo ama lagu doonayo in awooddii TPLF maaragtay lagu wiiqo ayay qayb ka ahaayeen. Ilaa hadda ma caddo khasaaraha rasmiga ah, maadaama dee dhulku uu yahay dhul dagaal, cid madax banaan oo ku suganna aysan jirin. Sidoo kaletana khadka internetka marka la dhiho marmarna uu in yar wax yar soo laabanhayo, inta badanna uu maqan yahay. Waxay dowladdu marka isku dayaysaa keliya ma ahan dagaalkan dhanka hawada ah iyo kan dhulka keliya ma ahan. Dowladdu sidoo kale waxay isku dayaysaa in cunaqabatayn dhanka nolosha ah nimankan Tigreega ha la saaro, oo biyihii iyo maaragtay korontadii iyo wax kasta oo iyo isgaarsiinta, iyadana waa dee tii hadda ugu muhiimsaneyd ee xogaha iyo wararka lagu heli lahaa iyo qaabka dagaalku u socda iyo khasaaraha iyo sida wax u socdo intaa maaragtay in dowladdu ay doonayso in maaragtay ay xakamayso. Internetka marka marmar buu soo laabanayaa, markaas mooda TPLF inay ka faa'iideysanayaano booga ay ku leeyihiin hadda Facebook oo kaleete iyo inay dhowr qoraal soo dhigayaan, kaasoo markaa kolba uga hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka halka uu maraya, iyagoo mar walba marka ay hadlaan sheeganaya guulo. Dhanka federaalka markaa fiiriso, ra'iisul wasaaruhu markuu hadloo kaleeto inta badan guul ma sheegtay, laakiin howlgalku sii soconaya, waa la wadaa, inkastoo marka qaarkood ay dhahaan guul baan gaarnay. Laakiin Tigreega khadka internetka waktiga yar ee loo sii daayo ee xadidan waxay uga faa'iideystaan inay dhahaan guul baan gaarnay, cadowgii waan jebinay, welina diyaar baan u nahay inaan iska difaacno. Waxaa weeye xaalkuna waa dheendheen bari jireen. Marka adigu marka la fiiriyo duqeymahan hadda ay dowladdu bilowdana waa ay sii socon doonaan. Intaa waxaa jirta iyadana in dhanka hawada oo kaleete dowladdu ay aad u saarayso maaragtay xoog In nimankan TPLF aysan wax dhaqdhaqaaqa u yeelanin dhanka hawada, inay dowladda federaalka ama ciidamada dagaalamaya dhanka federaalka ka socda inay wax saameyna ku yeeshaan oo ay kula dagaalamaan.
Laakiin xalay
Marka dowladdu waxay isku dayeysaa dhanka hawada markii la dhaho in ay aad u xadido dhaqdhaqaaqa iyo saameynta.
Marka waxaad moodaa dhanka hawada Iyagaa ku xoog badan, dowladda dhexe ku xoog badan.
Dowladda ku xoog badan oo hadda wararka xataa soo baxaya waxay sheegayaan in garoomo diyaaradeed oo dhowr magaalo sida Maqala oo kaleete, Aksum oo kaleete, Shire, Humera oo dhankan nimankan TPLF ama Tigreega ay kala wadaagaan xuduud dhankan waxa weeye Eritrea, in dowladdu ay amar ku bixisay in la xiro, laguna wargeliyey shaqaalihii iyo maamulkii garoomada in waxa weeye aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah iyo wax duulimaadyo ah oo waxa weeye la samayn karo. Marka dhanka hawada markii la fiiriyo, aad bay dowladdu isugu dayeysaa in waxa weeye iyadu ay inta badan gacanta ku qabato oo ay awood u yeelato, Tigreegana saameyntii dhanka hawada ay ku lahaan iyo awoodoodii aad loo wiiqo, si dagaalka uu u noqdo in Tigreega laba dhinac laga wajaho, dhulka iyo maaragtay hawada.
Ku gacan sarreyso.
Dhanka saddexaadna waa in dhankii maaragtay internetkii, biyihii iyo korontadii iyadana waxa weeye la xakameeyo, cunaqabata naga saaro. Markii saddexdaa weerar oo saddexda dhinac ayaa ku socda si maarata awoodooda loo wiiqo, iyaguna intaas way dadaalayaanoo waxay isku dayayaan mar markas dambeysa in ay waxa weeye awoodooda ay soo bandhigaan oo dhinac kasta oo laga weeraro inay iska difaacaan. Marka cabsi marka hore waxaa jirta ahayd nimankan maadaama ay muddo dalka xukumayeen in ay diyaarada haystaan, in hubkii maaragtay lidka diyaarada inay haystaan, oo dowladdu ay ka cabsi qabtay haddii ay xitaa diyaarado ku weerarto in diyaaradaha lasoo rido. Wararka horaa soo baxayey markii hore uu dagaal ku dhacay wejigii koowaad ahaa in diyaaradda soo rido, laakiin wararkaas markaan fiirino waxaan xaqiijinay inaysan waxba ka jirin, oo waxaa jira sidoo kaleete ciidamo meydadkooda lasoo bandhigayay, laakiin aysan ahayn kuwan dagaaladii hadda aysan ahayn oo ay ahaayeen waxyaabo hore.
Tigray.
Marka dhinac walba dowladda federaalka waxay rabtaa galaankalka iyo awoodda inay iyadu ay lahaato iyo gacanta sare. Tigreeguna waxay isku dayayaan in waxa weeye dhan walba oo laga soo weeraro inay iska difaacaan oo iyaguna ay maaragtay gacanta u sarreysa iyagoo ay yeeshaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Waa fahanay duqeymahaas xalay saad sheegtay, laba saldhig ciidan iyo waxaa la duqeeyey bakhaar hub ku kaydsanaa. Kolleyba dee meel duqeyna ka dhacdayna khasaare badan baa yaa jiri kara.
Si fiican.
Bal aan u imaano xalay magaalada Makale sawirro laga soo qaaday waxay muujinayeen in korontadii si caadi ugu joogto, si caadi ay u iftiimayaan. Bal ka waran arrintaasi, korontadan kolle laleeyahay waa maqan tahay, kolla magaaladii nuurinaysa.
Horta iyagu marka aad fiiriso waa niman dee muddo diyaar garow ku jiray oo diyaar noqday oo doonaya inay isku filnaadaan, maadaama dowladduna ay waxa weeye cadaadis iyo waxa weeye khilaaf uu kala dhexeeyey. Mar walba waxay isku dayeen in iyaga haddii ay noqoto in cunaqabatayn la saaro ama koronto ha ahaatee ama biyaha haatee ama internet ha ahaatee, in bal isku filnaansho ay helaan oo ay ka kaaftoomaan dowladda iyo tallaabooyinka iyo cunaqabataynada ooga imanaya.
Inay isku filnaansho helaan.
Waan arkay xalay weriye BBC da oo halkaas ugu sugan yaa sawiradaas soo qaaday. Dadka qaar commentiyada bixinaya waxay dhahayeen maqala sidan uma qurux badnayn, laakiin habeenkii markay tahay, markii dhulka uu leeyahay koronto, wuu iska qurux badnaa sawiraanta laga soo qaado. Checkpointyada xitaa sawiraanta waxay muujinayaan checkpointyada ciidamada ay ku sugan yihiin ee magaalada Maqala. Marka markaad fiiriso jawigeedu dee kulli qofkii markaa joogun baa qiyaasi kara, laakiin kor markii laga fiiriyo magaalo layd lahoo qurux badan unbay u ekayd, laakiin de gudaha qofka jooga wuxuu dareemayay Umraha iyo kuleelka iyo waxa weeye dagaalkan culayska uu leeyahay.
Nuuraysa. Waxaa ka duwan. Aad baad umahadsan tahay. Waaye, waa mahadsan tahay. Aan u imaano Debretsion Gebremichael. Bal ka waran maanta, inkasta oo uu hadalkiisu yar yahay oo sida Abi uusan aad u badnayn, haddana maanta korontadii yarada timid ka faa'iidaystaan u malay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabuhu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Horta ninkan hadalkii keliya ee uu hal mar soo tuuro madfac weyn oo dowladda federaalka ku dhacay Yuu noqonayaa, maadaama hadalkiisuna uu kooban yahay, marka uu soo hadlana uu guul sheeganayo, leeyahayna macnaha cadowgii waxaa weeye waan iska difaacnay.
Yuu noqonaya.
Shalay hadalladiis waxaa ka mid ahaa cadowgana soo weeraray waan burburinaynaa, maantana wuxuu yihi waan aasaynaa Gebigoodaba.
gebigoodii.
Marka hadalkiisa iyo hadalka Abiy markaad isu fiiriso, hadalkiisa ka saameyn badan oo ka culays badan. Hal mar markuu hadlana dowladda federaalka oo maaragtay hub artillery lagu garaacay yuu la mid yahay. Marka hadalkiisa inta aana gaarin waxaan rabaa inaan sheego, aan daawadayaasha la xasuusiyo, dhanka waqooyi marka la fiiriyo ciidanka ku sugan waa ciidanka ugu awooda badan, hubka ugu culusna haysta.
Dhanka militariga Ethiopia.
Dhanka militariga Ethiopia waa ciidanka la sheego ee falanqeeyaasha arrimaha Ethiopia iyo dagaalkan socda ay ku sheegaan ama ay ku qeexaan in ay iyagu ka turjumayaan guusha cidda ay raaci doonto. Ciidankan Iyagu go'aamin doonaan.
In iyagu go'aamin doonaan.
Ciidan kale ku sugan Cidda ay markaasi la jirsadaan, ay la saftaan, yay guusha raaci doontaa, iyagaana go'aamin doona.
Sababtaa qaybtan waa qaybta Eritrea laga difaacayey.
Waa qaybta la difaacayay. Waxa ay haystaan hub aada u culus, khubaro fara badan, ciidan waxaa ku sugan khubaro ahoo waaweyn oo rag da' ku sugan meesha. Marka ciidankan waxaa ku jira ciidan fara badan oo Tigrey ah. Caqabadaha dowladda federaalka kasoo wajahay dagaalka waxaa ka mid ahaa ciidankii dhanka waqooyi markii dowladdu ay ku amartay in ay dagaalka ay bilaabaan oo Tigreega lala diriro, warar baa soo baxay sheegayay in ay ku gacan sayreen amarkii ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ee ahaa in dagaal lagu qaado Tigreega. Inkastoonan hawsha xaqiijin karin oo dhankan waxa weye Tigreega laftiskooda ay lahaayeen Abiy waa ay diideen ciidankii, haddana marka aad fiiriso waxyaaba macquul ahaa jira. Marka Nuur, markaad fiiriso ciidan fara badan baa ku jira ciidanka waqooyi oo Tigrey ah. Adoo ciidan ah oo dhanka federaalka ka tirsan, haddana maanta ma yeeleysa in aad duqayso oo aad layso dadkii Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay dagaal kula jirto. Marka caqabadda dowladda federaalka kasoo wajahda waxaa halaa ka mid ahaa inaan ciidankii la kala saari karin. Tusaale ahaan, lama dhihi karo adigu Tigrey baa tahay, dhinacan u bax, lama dhihi karo. Ciidanku way isku dhex jiraan. Marka caqabadaha halkaas dowladda kasoo wajahay ayay ka mid ahaayeen ciidankaasi inaysan qaabkii la rabay aysan wax u fulinin, oo tallaabooyinkii dowladda ay u baahneed inaysan qaadin, oo hadalkii iyo amarkii ra-iisul wasaaraha kasoo baxay sidii la rabay aan loo dhaqangelinin. Iyaga marka iyaga oo dhinacaas ka eegaya Tigreega waxay uga faa'iideysanayaan, xitaa markii dhanka warbaahinta la dhaho propagandada, waxa ay u dhigayaan oo ay leeyihiin ciidankii halkan ku sugnaa waxa ay ku gacan sayreen amarkii Abiy Axmed ka soo baxay, isla markaana annaga ayay nala safteen. Marka Debretsion hadal kooban hadda ka soo baxay waxa uu yidhi hubkii waqooyi yaalay waxaan uga faa'iideysanay wada shaqaynta ciidamada aan la lahayn si aan uga difaacno dadka shacabka ah ee Tigreega oo aan uga difaacno maaragtay cadowga weerarka nagu ahaa. Wuxuu yidhi si dhammaystiran hubkii annaga ayuu maxaa weye gacantanada uu soo galay. Sidoo kalete ciidankii halkan ku sugnaa waxa weeye si dhammaystiran ayay noola shaqaynayaan, taas oo keentay buu yidhi in aan iska difaacno cadowga weerarka nagu soo qaaday.
si dhammaystiran nolosha
Marka halkaas weli cid madax bannaan oo xaqiijin karta ciidanka waqooyi cidda ama ay la safan yihiin ama qaabka ay yihiin ma jirto, laakiin waxaa cad dowladda federaalka halkaas in ay caqabad kaga timaaday.
Laakiin dar shalay oo kale sawirro laga soo qaaday saldhigga waqooyi baa jiray oo dabcan Tigreegu ay soo bandhigeen, oo geydkii laga galayay ama albaabkii laga galayay xerada oo boodhkii ku dhegan yahay, iyo xerada gudaheedii oo taangiyadii wixii lasoo sawiray oo lii booliskii joogaan Tigreegu, oo maaragtay laleeyahay waatan xeradii waqooyi, korkana ay kaga qoran tahay maaragtay Magac muujinaya in xeradii waqooyi ee ciidamada ay tahay.
xeradii ciidanka.
Sawiradaasi miyaysan evidence ayna u noqon karin Tigreega in ay la wareegeen xeradan iyo wixii yaallay?
Horta marka la fiiriyo waa dhici kartaa oo in wada shaqayn ay leeyihiin. Intii khilaafku uu u dhexeeyay dowladda federaalka iyo nimankan Tigreega ahana, dhinac walba wuxuu isku dayey sidii ciidanka halkaasi ku sugan uu kalsoonidooda u hanan lahaa, saameynna uu ugu yeelan lahaa.
Saameyn ugu yeelan.
Marka maadaama nimankan ay dowladda federaalka uga dhawaayeen Tigreega ahaa, waxaa dhici karta in 80% ay waxa weeye kalsoonidii ciidamada halkaasi ku sugan iyagu ay hanteen, saameynna ay ku yeesheen, wada shaqayn hoosena inay ka dhaxayso. Haddii xitaa aysan dhicin in ciidankaas ay la saftaan dagaal ahaan Tigreega, ugu yaraan waxaa laga yaabaa in aysan waxa weeye dagaalka qayb libaaxle aysan ka qaadanin, oo waxa weeye aysan nimanka Tigreega waxyeelo aysan soo gaarsiinin oo halkooda ay ku sugnaayaan. Sidoo kale waxaa dhici karta Tigreega laftirkooga in ciidamadan ay ku sameeyaan go'doomin oo kaleeto, maadaama dee halkii ay ku sugnaayeen ay tahay meeshii waxa weeye iyagu ay xoog ku lahayn Tigreega. Waxaa dhici karta in ay waxa weeye ciidan dhinac walba laga dhigo si maaragtay loo yareeyo awoodooda dhaqdhaqaaq iyo in ay wax howlgal ah ay fuliyaan. Marka waxaa dhici karta marka la fiiriyo 80% in uu jiro wada shaqayn Tigreega iyo ciidamada halkaasi ku sugan ka dhexeeya, maadaama ciidamada halkaasi ku sugan in badan oo ka mid ah iyo weliba hogaankoodaba ay yihiin Tigree. Tigreeguna aan ogeyn inay ma ahaayeen mid muxaafid iyo mucaarad iyo shacab iyo maarata ciidan marka la fiiriyaba ay isku dhinac ahaayeen, isla markaana ay hal dhinac ka wada duulayeen, saameyn kasta iyo culays kasta oo ku imaan karana ay diyaar u yihiin in ay si wada jira isaga difaacaan oo aan maaragtay dhinacna loo fiirinin. Marka ciidankaas waxaa moodaa dowladda federaalka inuu caqabad ku noqday nimankan Tigreegahana in maaragtay saameyn ay ku yeesheen.
Debretsion waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa waxaanu iskaga filannahay dhanka hubka oo aanan walwal ka qabin in aanu hubka aan hayno aanu ku difaacno shacabka reer Tigray.
Marka uu sidaa u hadlayo uu leeyahay waxaanu haynaa hubka uu Abi Axmed hayo hub u dhigma ama ka badan, ereyadaasu adeegsaday, hubka Abi Axmed uu hayo hub u dhigma ama ka badan, kaasoo aanu uga faa'iidaysanayno inaanu ku difaacno sharafteenna iyo shacabkeenna. Iyada oo xeradan waqooyi ama saldhiggan waqooyi uu ka maqan yahay hubka yaalla, hub kale oo ku fillaan kara Tigreeg uma hayaan baa is leedahay?
Marka la fiiriyo nimankan hub way haystaan, hub badan bay haystaan oo dalka intii ay maamulayeen awoodooda in badan oo ka mid ah, ama awooddii dalka ama dhaqaalaha ahaatee ama hub ahaatee, waxa weeye dhinacaas Tigreega ayay waxa weeye geynayeen.
Galaysa. Ay galayaan.
Marka hub ahaan markii la dhaho, haddii aysan tayada hubka xataa ka fiicin dowladda federaalka, waa ay u dhigmi karaan, way ka hub fara badnaan kartaa dowladda federaalka, way ka ciidan badnaan kartaa dowladda federaalka, laakiin tay ahaan markii la fiiriyo iyo maaragtay hubka ay haystaan Tigreega tay ahaantiisa markii la fiiriyo iyo culayskiisa markii la fiiriyo, way awoodna way u leeyihiin, culaysna dowladda federaalka way ku saari karaan ciidankeeda, wayna haystaan hub ay iskaga difaaci karaan dowladda federaalka oo ay ku dagaali kari karaan ilaa xad inta maaragtay dabcan dagaalkan uu socdo. Marka way haystaan hub nimankan. Marka niman la dhayalsan karo hubkooda oo maaragtay si fudud waxaa weeye looga guuleysan karo Uma eka.
uma eka. Aad baad umahadsan tahay. Aanu nimaadno Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federationka ee dowladda Ethiopia. Muxuu sheegay?
Nur, waa mahadsan tahay. Aadan Faarax daraad buu isaga iyo waxa weeye mas-uuliyiin kaleete oo dowladda federaalka ku matala Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ay gaareen magaalada Jigjiga. Shalayna dabcan kulan bay wada qaateen iyaga Iyo madaxweynaha iyo laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, dagaaladan soo cusbanaaday iyo tan deegaanka.
iyo madaxweynaha.
Qoraal hadda lasoo dhigay oo koobnaa oo ku aadanaa xaaladda dalka oo uga hadlay Aadan Faarax, oo isagoo shakhsiyan uu ka hadlay, waxa uu sheegay in TPLF dhibaatadii saddexdii sane hadda lasoo dhaafay isbedelku uu jiray ay geysteen ay ka badan tahay 27kii sane ee dalka ay iyagu haysteen maamulayeen dhibaatada ay geysteen.
Ku celi.
Saddexdii sane hadda isbedelku uu jiray ee xukuumadda Abiy Axmed ay dalka ka talinaysay dhibaatada ay geysteen waxay ka badan tahay buuri 27kii sane dalka ay maamulayeen dhibaatadii Dhibkii ay ka geysteen dalka ayaa ka badan tahay buuri.
Ay geysteen.
Sababtaa wuxuu yidhi waxay intaa isku dayeen oo waddo kasta iyo weji kasta iyo awood kasta ay ku bixiyeen ama waddo kasta ay u mareen in waxa weeye ay minjaxaabiyaan isbedelkii dalka ka dhacay ee waxa weeye saddexdii sane hadda waxa weeye lasoo dhaafay lagu naaloonayay.
Marka hadday ka badan tahay maxaa sameynayna buuri?
Maxay dee awood baa loo adeegsanaya. Marka hadalkiisa marka aad fiiriso, mar walba oo hadda xiisadan socoto waxaa aad u soo badanaya hadallada dadka maaragtay iyaga Tigreega ka soo horjeeda ay adeegsanayaan, mar walba qiil iyo waddo loogu raadinayo in waxaa weeye nimankan meesha gebi ahaanba laga saaro oo aan waxaa weeye wax awoodaha loola hadhin, dowladda federaalkana ay waxaa weeye waddo kasta iyo awood kasta ay ku bixiso sidii meesha looga saari lahaa. Marka hadalkiisu waa dhiirigelin oo waxaa weeye qof kasta oo Tigreega maaragtay kasoo horjeeda uu ku dhiirigelinayo iyo maaragtay dowladda tallaabooyinka ay qaadayso in lasii wado oo nimankan meesha laga saaro. Marka 3 sano dhibka ay geysteen waxay ka badan 27 sano. Waa dareemi kartaa marka hadalkaasi culayska uu leeyahay. Dhinaca kale waxaa jira iyadana sidoo kaleete dhanka waxaa maanta shir jaraa'id qabtay booliska oo kaleete oo ka hadlay waxa weeye xaaladda soo cusbanaatay iyo dagaalada socda. Madaxa booliska dalka oo waxa weeye warbaahinta shir u qabtay wuxuu sheegay in ay jiraan falal iyo waxa weeye qorshayaal ay maagan yihiin TPLF oo ay ku doonayaan in howlo argagixiso ay guud ahaan dalka ama meelo ka mid ah ay uga fuliyaan. Saa daraaddeedna loo baahan yahay in laga fajignaado, dowladda federaalka iyo dhammaan laamaha amniguna ay ka hortagaan, layskana kaashado.
Howlo argagixiso ah.
In ay macnaha meelo ka baxsan hadda meelaha dagaalku ka socdo oo deegaanada kale dalka ah inay ka geystaan falal argagixiso, sida maaragtay ama sida isqarxin ama maaragtay in dagaalo oo ay ka sameeyaan, si maaragtay iyaga laftirkooda niman khubaraha weeye.
inay gumaad ka geystaan, Waa hadalka
Marka waxaa laga yaabaa si maaragtay hadda diiradda saaran diiradda hadda saaran ee dagaalka ku socda, si waxoogaa ay isaga jeediyaan in ay deegaanada kale dalka meelo ka mid ah inay dhibaato ka abuuraan.
Direct inay meelo kale uga dagaalamaan, ay dagaal ka bilaabaan,
Waxyaabaha ay samayn karaan waxaa ka mid ah in xataa qowmiyadaha ay isku diraan, ay iska horkeenaan oo waxaa weeye intay meel dhib ka dhaliyaan.
Iska horkeenaan.
Tusaale ahaan hadda qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada oo kaleeto way is aragsan yihiin. Marka dhibaato markay ka geystaan gudaha Oromada.
Waxaa laga yaabaa Oromadu inay u aragto dadka dhibaatada geysanaya inay yihiin Amxaaro. Marka ugu yaraan waxay samayn karaan tallaabooyin ay ku doonayaan in bal culayska saaran ay isaga jeediyaan oo bal meelo kale dowladdu inay u kacdo, si maaragtay iyaga waxa weeye diiradda saaran iyo culayska saaran iyo dagaal ku socda waxa weeye waxoogaa uu uga fududaado oo maaragtay ay isaga khafiifiyaan. Marka way ka digeen laamaha, gaar ahaan booliska kale way ka digeen. Intaa waxaan kugu dara oo kale jirta iyadana dhinacan Jabuuti oo kalete waxaa la sheegay ilaa 16 sarkaal oo TPLF oo dhinacaas u baxsaday oo magangelya doon ah in dowladda Jabuuti ay soo qabatay, islamarkaana ay gacanta usoo gelisay dowladda federaalka, maadaama Jabuuti dowladda federaalka ay waxa weeye uu ka dhexeeyo xiriir. Marka taasna iyadana way jirtaa, inkastoo aysan jirin ila madax banaan oo xaqiijin karaa, haddana saraakiisha noocaas oo Tigreega ah dowladduna way sheegtay.
Dowladdaa sheegtay.
Dadka u dhuunduleela arrimaha Etoobiya oo baraha bulshada xitaa wax ku qor laftkooda way soo xiganayeen 16 sarkaal oo TPLF ah.
Laakiin dowladda laga soo xigtay warka.
Dowladda ah way ka hadashay. Marka arrinta noocaas way jirtaa, inkastoo aan si madax banaan loo xaqiijin karin.
Waa mahadsan tahay Ilka Case. Waqtiga inagu dhacaya intaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Daawadayaal, waan isugu soo noqon doonaa qodobo kale oo la xidhiidha isla dagaalkan ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia ee ay fooda isku dareen Tigreega iyo xukuumadda dhexe ee Ethiopia. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilka Case oo idinkaga tegaya nabadgelyo.